Wafdiga horkacaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana safarkiisa ku heliyey qaar ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa salka ku haya safarro uu ku bixinayay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Cadaado iyo Garowe, uu ku doonaya in xal Waare laga gaaro colaada ka aloosan magaalada Gaalkacyo oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo Galmudug. Soo dhoweyn kadib, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay xaaladda magaalada Gaalkacyo.
Aniga wafdigay si diran baan noo soo dhaweeyey, aniga madaxweynaha South West, wasiiro, xildhibaano. Waxyaabaha halka u imaanan waxaa weeye ashqaaqadii labada maalmood socotay in lasoo afjaro. Waxaan rabaa baaq inaan u diro labada dhinacba. Waxaa la qaadanaya nabad haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan ka tegaynaa iyadoo nabaddaas la qaato un keliya. Runtii waxaan rabaa in ummadda intii barakacdina ay degaankii iyo ay ka tageen oo dhan kusoo noqdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah labada dhinacba in is-afgarada uu dhici doono, in runtii arrintan xal gaar iyo xal guud intaba laga gaari doono. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan la shir geli doonaa haddii la yidhahdo madaxda iyo dadkaan ka joogay. Waan salaysan doonaa. Waxaan sugaynaa madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne Cabdikariin inay haddii la yidhahdo berito soo gaaraan magaalada Gaalkacyo labadooda. Waana insha Allah rajaynaynaa inay arrintaas ku dhamaato arrin muwaafiq ah oo runtii muwaafaqo guud laga gaaro arrintan. Gaalkacyo waa xudun weeye, Soomaaliya o dhan xudun tahay. Waa magaalo runtii saameyn badan ku leh dalka siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba. Marka waan rajaynaynaa insha Allah inaanu afartii qodob shalay aan ka hadalnay ee ahayd in nabad, in marka hore colaad oo dhan laga fogaado, nabadna lagu baaqo, in ciidamada iyo waxay keeni karaa runtii duruufaha keeni karaa in dagaal si sahla ku dhaco in meesha laga saaro, in guddi la saaro gala xaajadii meeshaan dhibka keentay, iyo in dadkii barakacay runtii labada dhinac ay ka shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa.
Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Star, magaalada Gaalkacyo.